Iminkana madaxweynihii xilkiisii waxaa ka hadhay hal sano, muddaxileedku kasoo dhammaanaya, waana musharax. Madaxweyne, maxaad bulshadii reer Ceelafweyn aada la hor iman doontaa? Iminkana musharax baa tahay, adigoo aan fulin ballanqaadyadii hore.
Xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey degmada Ceelafweyn, waxa uu sheegay in baahida ugu daran ee degmada Ceelafweyn taalla ay tahay biyaha iyo caafimaadka. Waxaana uu sheegay in 4 sano oo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Biixi ay talada dalka haysay, Ceelafweyn aanay ka qaban waxqabad la taaban karo oo adeegyadaasi caafimaadka iyo biyaha ah. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in deegaano kor u dhaafaya 40 deegaan oo ah deegaano waaweyn, sidoo kalena ay ku jiraan degmooyin aanay lahayn goobihii caafimaadka iyo sidoo kale biyihii ay dadkaasi ku noolaan lahaayeen aanay hayn. Xildhibaanku waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Saaka waxaan halkan kaga hadlayaa baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaankan Ceelafweyn. Runtii deegaankan waa deegaan aada u ballaaran, waa 40 tuulo iyo degmada Ceelafweyn bay xukuntaa. Haddii aan ka hadlo baahiyaha asaasiga xagga caafimaadka oo kale, 40-kaa tuulo waxaa ka jira baahi caafimaad oo aada iyo aada u daran. 40-kaa tuulo waxaa ka jira laba MCH oo mid Ceelafweyn ah iyo mid Huluulah, inta kale ma laha. Labadaasina ma kofargareeyaan dadka ku nool Huluul iyo Ceelafweyn. Runtii waa deegaan aada u ballaadhan, waad arki kartaa baahida caafimaad ee ka jirta. Haddii aan usoo noqdo degmada Ceelafweyn, waxaa ka jira dhakhtar. Dhakhtarkaas wuxuu ka kooban yahay, waa mid aada u yar, wuxuu ka kooban yahay afar qol, waa hal xafiis, farmeysi iyo stod iyo ward 8 mitir ah. Waad garan kartaa bukaanka 8 mitir qol ah geli kara, afar qof laguma daweyn karo bukaana. Biyaha Ceelafweyn foostada waxaa laga siiyaa 25,000 ilaana. Waad garan kartaa dadka danyar tahay ma awoodan inay iibsadaan biyaha aadka u qaaliga ah. Waxayna biyuhu u jiraan macaan ee magaalada lasoo gelin karaa 20 kilomitir ama 30 kilomitir. 4-tii sano ee ay jirtay xukuumaddan Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi madaxda ka yahay, waxaa jiray ballanqaadyo markii ay madaxweyne Biixi uu ku jiray ololaha uu deegaankan Ceelafweyn usii ballanqaaday. Ballanqaadyadii maxaa ka fulay 4-tii sano ee xukuumaddani jirtay? Ilaa iyo hadda wax la sheegi karo waxaa ka jira waqti uu halkan madaxweynuhu yimi, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi halkan wuxuu kasii dhagax dhigay laba qol oo xanaanada xoolaha. Labada qol waa la dhisay iyo gaadhigii. Wax kale oo la sheegi karo oo maanta la taaban karaa ma jirto. Iminkana madaxweynihii xilkiisii waxaa ka hadhay hal sano, muddaxileedku kasoo dhammaanaya, waana musharax. Madaxweyne, maxaad bulshadii reer Ceelafweyn aada la hor iman doontaa? Iminkana musharax baa tahay, adigoo aan fulin ballanqaadyadii hore. Wasiirka caafimaadka iminka waxaa ah wasiir Gaafaadhi. Wasiir Gaafaadhi, waxaa tahay wasiir deegaanka oo gobolkan Sanaaga. 42-ka tuulo waa wax MCH kama jiraan. Hooyada iyo dhallaanku hooyadu way ku malorortaa. Waxaan ku leenahay indho dheer u yeelo degmada Ceelafweyn iyo 40-ka tuuloba sidii aad MCH sida MCH uga dhisi lahayd. Wasiir Cali Mareexaan waxaan leeyahay isaga biyihii 20 kilomitir bay noo jiraan. Deegaankan na aad baa lagaaga taageeraa. Marka waxaan ku leeyahay dee bulshadu ishay kugu haysa adiga.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Waan ku dhameeyey Lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa ma leedin? Mahadsantahay, walaalo.
Haye, walaal.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.